Jamhado calooshood u shaqaystayaala oo sidii Suudaana oo waa reer galbeed oo cid walba leh, bari baa laga qoranayaa, gobolladaa la tegaya, rag calooshood u shaqaystayaala si aan Selel iyo Awdal looga dhigo xeradii Suudaan wixii ka dhacay oo kale, oo ay noqoto wixii Suudaan iqarso. Hase yeeshee tani ama waa tii Soomaali lagu qabsanayey laga wadaa Saylac iyo Awdal, ama waa tii Soomaaliya isku raaci lahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo afarta kooneba qiiq baa ka socda. Afartii kooneba waa laga qiiqiyey. Waqooyi meeshii la odhan jiray, nimankii Isaaq la odhan jirayna wax tale oo gacanta ugu jirtaa ma jirto. Waa nimanka halkan durduriyey ee nin la yidhaahdo Kulmiye Garaad, Kulmiye Garaad Wilwal ay direen hawshii uu ku jiray, ay yidhahdeen madaarood ba inoo talinaya oo arrinteenna inuu dhiibna. Halkanaa laga cararayo, waxaa laysku qaada dirtii koonfureed oo iyadana dagaal kaga oogan yahay xaggii koonfur. Bal hadda nin gurigiisa qiiqayo ayaa guryo kale isna ka shaqaynaya. Halkanay carareenoo waxaa laysku qaada Jabuuti iyo Diridhabe. Ciisaha halka soo jeedo, Ciisihii albaabaday ka xidheen qam. Hargeysay yimaadeen, Hargeysay ka baxayaanoo waxay tegayaan meesha layaa Boorami, ay Samaroonti u tegayaan. Samaroontuna albaabadooday xidhanaya, ilaa waa mashruuce. Marka waxaynu aragnaa oo aynu aragnaa inaanay talan ahayn, kuna dhex dhimanayaan dagaalkaa mashruuca ah. Maamulkan Cirana waa ogyahay nimankan inay mashruuc soo qaateen. Colombiya soo hadhay. Colombiyana wuxuu cirka iyo dhulka iyo baddaba u marayaa si aan Imaaraad arligiisa ugu soo dhowaan. Imaaraad iyo Colombiyana halkay kala taagan yihiin waa ogtiin. Horta meesha waxaa ka socda wayna ogaataan, ma aha reera la kicinaya iyo xeer iyo waxani way dhaaftay. Waxay maraysaa in la qorto jamhado calooshood u shaqaystayaala oo sidii Suudaan laynagu baabi'iyo oo Boosaaso laynagaga soo duulo, ila airport bay ku leeyihiin Imaaraadku, oo laga duqeeyo Saylac. Maxaa si haddaba yaalla halkaa? Inamada yaryar ee reer bari ee la soo khalday ee Garxaajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo leh ayaan leeyahay iskaga baxa. Oo bal hadda eega, waa maalintii imisaad, waa maalintii imisaad baan la hadlayaa. Dhiig ma quban badani, waddadii ha raqlayso toosumay raacin, iskaga baxa. Waa la diiday. Maydkiina gurta unde waraabayaasha asturaya. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan mashruuca lagu soo qaatay Riyaale iyo Koronakhle ay wadaan. Riyaale isagu 70 jir markuu marayay ayuu dhiig faraa gashada, wuxuu karaamo iyo sharaf lahaa uga cidlada kaga dhaqaaqay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka wax la gala ee aynu ogeyn wuxuu sameeyey, doorashaan Xamar ka qabanayaa buur. Magaalada Xamar ee carriga Muqdisho 5 milyan baa ku nool oo ummad Soomaaliyeeda. 5 milyan ayaa ku nool ummadda Soomaaliyeeda. Waxa la yidhi doorashay gelayaan 34,000. Ilaahay baan ku dhaariyey, 34-kaasina waa kuwan la shaqeeyay iyo reerahooda iyo carruurtooda, isaga iyo ehelkiisii hoose ay weeyaan. 34,000 baa la hela gebigeedaba. Shantii milyan 34,000 yaa foodaya. Cajaayib! Halkaasaa shaambadiina ku baaba'da oo ay aakhira ku qabata. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu maalmahan ba arkayni nimanka waxaas ku socdaan, mashruucyadaas ku socdaan, inay bucuur bacayr iyo geedishaamboo iyo yaa oday biiqay iyo araweelo iyo yaa.
Dhegdheer iyo inay la wareegaalaystaan. Sheeko xariireed ayaa Hargeysa laga wadaa. Yaa cajaayib oo la doonayo in hostage reer loo haysto maxaabiis ahaan. Ma dhacaysaa baad u malaynaysaa? Ma dhacaysaa? Bal Ilaahay baa idinku dhariya waxa laynugula wareegaye. Shuwaalla la soo xidhay, wuxuu yidhi boqortooyadii weligaya maanaan maqal kama Lord Ward buu ahaa, nin dadka waddooyinka u gala safarada oo ka qaada canshuuraha. Ya marka waxa weeye taasina ilmaadeerhayaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn reer ka tegay Maraykanka oo Hargeysa tegay oo carruurtii iyo odaygii iyo gabadhiisii waxaa ku dhacay istoorka caanaha dhacay laga iibiyey. Waa Habar Awal, Habar Awal toojaranaysa. Reerkaasi Habar Awal bay ahaayeen. Waxa sidaa u gelayna waa Habar Awal oo istoorka Habar Awal baa lahayd. Subeeryadii meeda? Dad baa ku shaqaysta de, sabaystaa ku shaqaysta oo Oroma. Subeeryadii aawe? Meeday sabareeyadii? Waxan waa mashruuc. Dad baan istaagi karayn haddaanay magac reer sidan oo aan odhanayn hebel baana. Waa cajaayib taasina. Istoorkaa waa aragteen, wax dhacay buu iibiyaa. Markii lagu qabtayna waktaa gabadhii la xidhay, waa ta la toojargareeye, waxaa taa xaal ka bixi, waa ta ka hadlaysa aaladda. Istoorkaa dadka islaamka ah oo waxba ha ka iibsanina. Waa niman tuugaah, waa niman qawlaysataah, waa niman waxa dhacay ee la qubo soo marfashyada dhigta oo dadka kaga iibiya. Nimankaas iyo istoorkooda albaabada u laaba. Waa tuug weeyaan, daalimiina. Bal qofkii saxayey ee yidhi war waxani waa dhaceen ay u tageen ayaaba daalac loo raaca. Dadkanaynu la hadlaynaa waa dad waxaa dhacay laga waraabiyey oo dawo dhacday laga waraabiyey oo aan maskaxduba shaqaynayn ayaynu ku daalay. War dadkani, nin baa wuxuu yidhi war salaadan xagee ka xidhmi laadahay? Waxay ka xidhmi laadahay dadkaba wax dhacay badhna waa murqaansan yihiin oo wax lagu hadlayaba ma oga, badhna waxaa dhacay baa laga waraabiyey. Maxaan ku idhahdaayey? Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay niman Habar Jecloo bacbacbacbacbacbacbacbacda haya oo nin daalina doonaya inay reer ku taageeraan. Waxaynu ognahay Mujrim iyo Koran iyo Habarawal inay iswateen ilaa iyo Duraaye ilaa iyo maantaynu taagannahay. Waxaa Habar Jeclooyina dhex geliyey anigu waa taan yaabanahay. Xusbigana wuxuu qurma ninkii sameeyey, ninkii isagu gacantiisa ku sameeyey, ilaahay naxariistee, Mijo, oo markii malaa la qabanayey doorashadiisa iyo waxbaa la qabanayay ayaa wuxuu yidhi 10 kaadhi siiya aan ku nimaadno. Waa loo diiday. Mujrim ba u diidayey. Ninka u diidayey mujrim buu ahaa. Markaa maanta waxaynu ugu ooyeyno ee mujrimka ahina ay ugu ooyeysaan, bal waxaan ugu horraysiinayaa jifada uu ka soo jeedo ee Bahawal. Bushaare Cali Bande siduu u gala, siduu u gala? Bal waxaynu weydiinaynaa reer Daahir Faarax Cabdille Dolaal markii la xidhay wax allaale wuxuu ka hadlay miyaa garanaysaa?
Incoming call. Incoming call.
Yaa Dolaal?
Incoming call. Incoming call.
Dolaal markii la xidhay
Incoming call.
Miyaad aragtee? Ragga xidhay buu ahaa. Markaa Habar Jeclay waxa duuf kaaga daaya, bal iiga sheekee aad mujrim ugu ooyeysaa. Habar Awal iyo mujrim ninka kala dhex gala iyo Koran Dhaqle ayay noo tahay annaga. Faraha kala baxa. Habar Awal meelay ka neefsatay doonaysaa.
Waxaana iyadaa raran jirtay, iyadaa wadatay, siday dooneen bay u isticmaali jireen, innagaa laynagu soo diri jiray. Raggeennii baa la haystaa, kamuu hadlin maalin juuq kamuu odhan. Waa kii lahaa dagaalkaa la wado ee kore naqli la shaqaynayay.